Bismillaahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan. Warka subaxnimo ee Raadiyaha Kulmiye waxaa ugu waaweyn: weerar ku bilowday qaraxyo oo saaki Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduud. Madaxweynaha Hirshabeelle oo sheegay in dhowaan ay isku furi doonaan waddooyinka isku xidha gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo ay go'doomiyeen ururka Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qaybgalaya shirka cimilada adduunka oo ka furmaya dalka Masar. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo xalay shir looga hadlayay xaaladda Boocame la yeeshay golaha ammaanka ee Puntland. Dunida inteeda kalena waxaa ugu dooro diyaaradaha dowladda Ruushka oo duqeeyey saldhigyo mucaaradka ay ku leeyihiin dalka Siiriya, iyo dad lagu la'yahay dhismo ku dumay magaalada Baqdaad ee dalka Ciraaq.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal. Inta aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii warkeena subaxnimo kuwooda ugu door korona. Waana subaxnimo Isniina, taariikhduna waxay ku beegan tahay 7da bisha 11aad, sanadkuna waa 2022. Warkaas oo faahfaahsan waxaa la diyaaray waryaheena Luul Maxamuud Aadan.
Aad baad u mahadsan tahay, Axmed Dirir Nuur. Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhawaada dhegeystayaal qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Weerar ku bilowday qaraxyo ayaa saaka Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduud. Xasan Axmed Maxamed ayaa inoo soo diray warkan.
Axmed, aada mahadsan tahay. Wabarihii hore saaka weerar qarxi ku bilowday ayay dagaalamayaasha Al-Shabaab ku qaadeen fariisin ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ay ku leeyihiin deegaan lagu magacaaba Qaayib, kaas oo 30 kilomitir dhanka koonfur bari uga beegeen degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud. Deegaankaas waxaa qeyb uu ka ah deegaanada ugu dambeeyey ee dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay lagala wareegay kooxda Al-Shabaab. Waxaa ku sugnaa ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka, kuwa dadka deegaanka. Waxaa la sheegay in qaxidaasi kadib uu xigay dagaal toosa oo in ka badan 2 saac ka socda gudaha deegaankaasi, taasoo keentay in khasaare xoog leh dagaalkaasi dagaalamayaasha Al-Shabaab uu kasoo gaaro, islamarkaasna ay la wareegaan ciidamada amniga dowladda federaalka, kuwa dadka deegaanka. Saraakiil military iyo kuwa dadka deegaanka ee ku sugan deegaankaasi waxay warbaahinta u xaqiijiyeen in ay fashiyeen weerarka uga imaada dhanka xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaasna hadda ay ku sugan yihiin deegaanka Qaayib, sidoodana ay deegaanka ammaankaasi uu sugan yahay. Waxaa sidoo kale saraakiisha ciidamada ay xaqiijiyeen in dagaalkaasi uusan wax khasaaraha kasoo gaarin dhinacooda, laakiin khasaare xoog leh dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku gaarsiiyeen deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduud. Waxaa sidoo kale saraakiisha ciidamada amniga ay sheegeen in gaadiid dagaal Al-Shabaab uga gubeen deegaanka, sidoo kalena ay qabteen xubno nool oo Al-Shabaab ah oo gacanta ku hayaan, kuwaasoo sheegeen in saacadaha soo aadan ay soo bandhigi doonaan. Deegaanka Qaayib waa deegaan istaraatiiji ah. 7da sane ee lasoo dhaafay waxaa gacanta ku haya kooxda Al-Shabaab intaysan la wareegay ciidamada amniga, waxaana deegaankaasi dib ugu laabtay dadka deegaanka oo horey looga barakiciyay oo ceelasha biyaha iyo xarun isgaarsiinta laga gubay. Waxaana deegaankaasi uu sidoo kale kamid yahay deegaanada ugu dambeeya gacanta ay ku hayeen ciidamada amniga dowladda federaalka, kuwa dadka deegaanka oo isgarabsanaya, islamarkaasna Al-Shabaab kala wareegay. Marka deegaanka xaaladiisa waa degan tahay, dadka deegaanka iyo ciidamada isgarabsanaya ayaa ku sugan. Sida saraakiisha ciidamada ay noo xaqiijiyeen, waxaa dagaalkaasi ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho, dhaawac oo Al-Shabaabku soo warar lagu gaarsiiyey. Saraakiishu ma aysan sheegin dhanka dowladda iyo dadka deegaanka khasaare dagaalkaasi ka soo gaaray.
Markana madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa sheegay in dhowaan ay isku furi doonaan wadooyinka isku xira gobolka Hiiraan iyo weliba sidoo kale gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay goodoomiyeen Al-Shabaab. Bashiir Cali Daahir ha inoo soo koobo warkan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle iyo siyaasiyiin kasoo jeeda dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa gaaray deegaano dhowaan laga xoreeyey Al-Shabaab, gaar ahaan deegaanada Nuurdugle, Maxaasiciid, Geedixiir, Xasan Geedi iyo Qaahira, kuwaasoo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay dhowaan Al-Shabaab ay ka saareen deegaanadaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa sheegay in ciidamada iyo kuwa deegaanka ee Al-Shabaab ka xoreeyay deegaanadaasi ay ugu yimideen siday u dhiirigelin lahaayeen ayna u sii wadi lahaayeen howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Waxaana uu tilmaamay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe in laysku xiri doono howlgallada ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Hiiraan, kaasoo haatan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee howlgallada si wadajir ay ku wadaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe.
Annagana ujeedkayna wuxuu ahay inaan dhiirigelinno. Waxaan idin caddaynaynaa inaan idinka herayn oon habeenya maalin saa idin garab taagnaa doonno haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Duulaan kastee nimankan khawaariijta lagu qaado waa lagu jibiyey. Duulaanka looga soo baxay Cali Guduudna laba qaybood oo waayey. Qayb waxay ku socotaa tubtaan hadda aan joogno, insha Allah toosaana loo aadi doonaa ilaa Ruunurgood iyo maaragtay Ceeldheera loo socda haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Qaybta kaleentood oo ka degatay Guulanana Aadan Yabaalay wakhti uu dhow tegi doontaa. Waxaa iska hor imaan doono ciidamadii Hiiraan ka soo howlgalay iyo kuwa Shabeellaha Dhexe ka soo howlgalana, waxay isaga hor imaan doonaan haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aadan Yabaal runtii guulo isdaba jooga ayaa Ilaahayna siiyey, Allah ayaan uga mahad celinaynaa. Waa jabeen nimankan khawaarijta. Dadka deegaanka waxaan leeyahay yaan loo kala herine, ha laga reebto qoryaha. Muddo dheeray ummaddan ku amartaaglaynaayeen, maanta wakhtigoodii waa dhammaadee, yaan loo kala herin. Intay geed ma aragtay dalka Soomaaliya ka mida ay hoostiisa ku jiraanna uga heri mayno insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Mar labaad iyo mar saddexaad waa ammaanaa ciidamada geesiyada ee deegaankan 3 maalmood ka hor qabtay Shabaab. Wakhtigiisu waa dhammaaday, muddadiisu waa dhammaatay, ummaddan dhibkiisii Ilaahay ayaa ka reebay. Nimankaasu waa jabeenay, yaan loo kala herin. Qof weliba waxay ka geysan karto gacanaha ka geysato. Runtii aniguna waa ammaanayaa dadka deegaankan u dhashay ee ma aragtay gacanta ka geystay, ama dhiirigelinta xoolaha ahaato ama ha ahaato ma aragtaya qalbi dhisidda ee garab istaagga. Waxaan runtii waxaan leeyahay dhammaan waa mahadsan tihiin. Ninkii maal ka geysto iyo ninkii tale ka geysto iyo ninkii awood ciidan ka geysto intaba waxaan leenahay Ilaahay idinka abaalmariyo. Runtii nimankaanu ummaddan dhibaato badan ay dadkan deegaankan ku haayeen, horumaray u diideen. Waxaad arkaysiin tuulo kastoo nimaado wax isgoolahe ka furanna ma jiriyo, wax dugsi qur'aanahe ka furanna ma jiriyo. Meel mugdiyahoo madow ayay ummadda ku horrogeen. Ilaahay ayaan uga mahad celinaynaa. Hal isgooloo furanna ma arag, hal dugsi qur'aanoo furanna ma arag deegaanada ay joogeen, hal isbitaalna ma jiriyo, hal MCH-na ma jiriyo. Runtii meel mugdiya ay ummaddan ku hor taagnaayeen, afduubay u haysteen. Ilaahay ayaa mahaddaas iska leh. Waxaan leeyahay afduubkii waa dhammaaya wakhtigiisii, idinkuna qoryihiinna qaataan leh dadka deegaanka.
Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa howlgal ka dhana Al-Shabaab waxa ay ka socdeen qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay deegaano dhowr ah ay kala wareegeen dagaalamayaasha Al-Shabaab oo in muddo ah maamulayay. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Markana Puntland. Kusimaha madaxweynaha dowladda Puntland ahna madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa xalay shir guddoomiyey shirka golaha amniga Puntland oo looga hadlaya amniga guud ee Puntland iyo warbixino laga dhageystay xubnaha guddiga. Kulanka ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka amniga, wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dimuqraadiyiinta, wasiirka maaliyadda, wasiirka qorsheynta, wasiirka horumarinta dhaqaalaha iyo iskaashiga caalamiga ah, wasiiru dowlaha madaxtooyada iyo taliyaha daraawiishta. Sidoo kale kulankan waxaa qayb ka ahaa dadkii kasoo qayb galay taliyaha ciidanka asluubta, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Puntland iyo taliya ku-xigeenka ciidanka booliska iyo la taliyaha amniga. Shirkan ayaa waxaa looga hadlayay amaba lagu soo hadal qaaday xaaladda deegaanka Boocame ee gobolka Sool oo ah deegaan ay ka jirto xasarad siyaasadeed, taa oo ku muransan yihiin maamul goboleedyada Puntland iyo Somaliland. Markana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qaybgalaya shirka cimilada adduunka oo ka furmaya dalka Masar. Ifraax Axmed Kaaki haynoo faahfaahiso warkan.
Shirka cimilada adduunka ayaa ka furmaya magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar, halkaasi oo ay gaareen madax ka tirsan dowladaha dunida iyo wafuud kale oo lagu marti qaaday shirkaasi. Shirka ayaa looga hadlayaa isbeddelka cimilada adduunka, taasi oo saameyn kala duwan ku yeelatay caalamka.
Sanadihii u dambeeyey, qodobka ugu weyn ee la gorfayn doono ayaa ah ka hortaga wasaqaynta hawada, iyada oo kasoo qaybgalayaasha loogu baaqay inay adkeeyaan waxyaabaha kasoo baxa shirkaasi. Isbeddelka cimilada adduunka, gaar ahaan sanadkan sii dhammaanaya, waxaa dowladaha qaar ay la kulmeen masiibooyin dabiici ah, sida dalka Bakistan oo la kulmay daadadkii ugu badnaa abid ee saameeya dalkaasi iyo abaaro aad u daran oo ku dhuftay qaaradda Afrika. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ka qaybgalaya shirka caalamiga ah ee cimilada adduunka ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar. Madaxweynaha iyo khubarada cimilada Soomaaliyeed ay ku wehliyaan shirka COP ayaa la wadaagaya madaxda caalamka saameynta xooggan ee isbeddelka cimilada ay ku yeelatay. Madaxweynaha iyo khubarada cimilada Soomaaliyeed ee ku wehlisa shirka COP ayaa la wadaagaya madaxda caalamka saameynta xooggan ee isbeddelka cimilada ay ku yeelatay nolosha dadka Soomaaliyeed iyo qorshayaasha dowladda ay kula tacaalayso abaaraha, nabaadguurka iyo fatahaadaha oo ay ka mid yihiin saameynta isbeddelka cimilada. Shirkii u dambeeyey ee ka dhacay dalka UK sanadkii hore waxaa looga hadlay sidii loo yareyn lahaa isticmaalka dhuxusha.
Halka warkaasi waxaad ka dhagaysanaysaan, dhegeystayaal, waa idaacadda Kulmiye, magaalada Muqdisho. Markaana akhbaaraadka dibadda. Diyaaradaha Ruushka ayaa duqeeyey saldhigyada mucaaradka Siiriya. Diyaaradaha Ruushka ayaa duqeeyey xeryo ku dhow magaalada Idlib ee waqooyiga galbeed dalkaasi Siiriya, halkaasi oo ay ku dileen ugu yaraan 9 qof oo rayid ahaa. Goobjoogayaal iyo samatibixiyaal ayaa sheegay inay sii kordhayaan weerarada lagu hayo goobtii ugu dambeysay ee falaagada. Goobjoogayaasha ayaa waxay ku warameen in dagaalyahano aada u dheereeya ay bambaanooyin ku tuureen keymo u dhowdhow xeryaha iyo sidoo kale iyagoo ka sameeyey dhanka galbeedka kaga beegan Idlib, iyagoona taageero ku helaya madaafiicda ciidamada Suuriya. Ma jirto wadahadal kasoo baxay Ruushka iyo ciidamada Suuriya oo sheegay inay bartilmaameedsadaan goobaha ay ku dhuumaaleysanayaan kooxaha hubeysan, islamarkaasina ay beeniyeen ama ay ku beeninayaan inay weerar ku yihiin dadka rayidka ah. Ugu dambeyntiina, wasaaradda arrimaha gudaha dalka Ciraaq ayaa sheegtay in ugu yaraan 10 qof lagu laayahay gudaha dhismaha uu dabku ku qabsaday, waa gudaha dhismaha uu dabka ku qabsaday deegaanka Alwasiiriya ee bartamaha magaalada caasimadda ah ee Baqdaad. Dhankeeda, agaasimaha waa agaasinka difaaca madaniga ah ayaa ku dhawaaqay in ilaa iyo 20 ka mid ahaa xubnaha ay ku dhaawacmeen burburka dhismaha oo ka koobnaa saddex dabaq oo dab uu qabsaday. Wakaalada wararka Ciraaq oo soo xiganaysa ilaa iyo waa wakaalada dalkaasi Ciraaq oo soo xiganaysa ilo difaaca madaniga ah ayaa waxay sheegtay in ilaa iyo 50 kooxood oo difaaca madaniga ah ay ka qayb qaadanayaan howlgallada lagu daminayo dabkaasi. Guud ahaana warkiisu waxaad ka dhagaysanayseen idaacadda Kulmiye, waa naga intaa, dhegeystayaal.